Asxaabta, kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Asxaabay, dowladda Soomaaliya runtii waa ay horumartay. Soomaaliya ciidankeedii hawada runtii wuxuu gaaray meel sare. Soomaaliya maanta waxaa loo arkay inay tahay dal runtii dhan kasto ka dhammaystirmay, hadday noqon lahayd ciidan bad iyo tababaradooda, hadday noqon lahayd ciidan mataqaanaa hawo iyo tababaradooda, hadday no ama cirka, hadday noqon lahayd ciidan dhulka ah. Soomaaliya maanta waxay noqotay dal runtii dhammaystiran oo adduunyadu runtii ay aada u sheegsheegto. Sababtu maxay tahay? Waxay hadda Soomaaliya iibsatay JF-17 fifth generation Thunder Block 3 ayaa la dhahaa. Diyaaradaha hadda ay iibsatay Soomaaliya waa diyaarado aan caadi ahayn runtii. Dowladda Sacuudi Carabiya qarashka bixisay, Bakistan banki ku oo ayaana lacagta lagu shubay. Diyaaradahan waxaa loo diiday Sacuudi, waxaa loo diiday Sudan, waxaa loo diiday Libya, waana diyaaradihii Bakistan ay ku duqeysay Afghanistan oo ay edab iyo mataqaanaa uga yeeshay, cashirna uga dhigtay runtii. Marka Soomaaliya maanta aan kula hadlaya waxay leedahay ciidan cir oo dhammaystiran oo qalabkiisii dhammaystiran yahay, waana runtii dowladaha dariska hadda indhaha ku wada haya Soomaaliya. Caalamkii oo dhan hadda Soomaaliya soo fiirinayaan. Waxaana la arkay xaqiiqatan Soomaaliya sida hadda ay ku socoto, haddii ku socoto, within 10 years ama decade, one decade, inay Soomaaliya ku gaari karto Africa dhan, ay uga tallaabi karto, ay quwadaha waaweyn ay runtii la tartami karto, nidaamyada difaacyada dowladaha waaweyn runtii ay la barbar dhigi karto. Weliba xataa waxaa la saadaaliyey haddii Soomaaliya next 10 years sida hadda ku socoto, heerka maanta ay ka joogto Iiraan difaacyada hawada, dhanka mataqaanaa howlgallada military, awoodda hub iyo strategically qaabka ay military mataqaanaa operationska u guuleysan karto, inay Soomaaliya heerkaas gaari karto ayaa runtii saadaalin dhanka qolooyinka militariga ama dadka military expertska ayay maanta saadaaliyeen. War Soomaaliya maanta waddo waxay ku socotaa aan caadi ahayn, oo runtii xataa dowladaha dariska ayaa wadnaha farta ku haya, sababtoo ah waxay u jeedaan horumarka dhanka military, qalabka diyaaradaha sida swiftiga ku socda ee Soomaaliya ku talaabsanaysa. Marka Soomaaliya salaana halkan uga saaraa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda aan haysana hadda ee runtii ku talaabsatay. Dowladda wixii lagu dhaliilayo ee ha noqoto dhul ha noqoto iyo arrimo kale iyo wax isdabamarin waa goonideeda. Xaqiiqatan waxaa muhiim ah Soomaaliya inaan wanaagga iyo horumarka isbedelada degdeg ah ee socda inaan sheegno. Waayo taas inaan cid uga heebaysan oon sheegno aaday muhiim u tahay, maxaa yeelay Soomaalida waxay tirahdaa "Gaalka dil, gartiisana sii." Madaxweyne Xasan Sheekh dalka wax uu ka qabtay oo runtii horumar le waa la sheegaa, ma la qarinayo. Ee dhanka militariga, dhanka amniga, dhanka difaaca hawada Soomaaliya iyo ciidanka cirka, badda iyo dhulka waa la sheegaa. Taas cid looga baqayo ma lahan, sababtoo ay wixii kale la isku haayay siyaasad ah iyo hanti ma guurtaa iyo hanti mataqaanaa ee guurta intaba waa gooni. Taas dadka dowladda ee mataqaanaa ka dacwoonaya, cidda ay kula xisaabtamayaan iyo dacwooyinka socdo, taas dowladda iyo dadka is haystaan u deehaynaa. Laakiin annaga waxaa la rabaa inaan sheegno xaqiiqatan guulaha la gaaray ee isdaba joogga ee ciidanka amniga, mataqaanaa ciidanka qaranka ay gaareen, hadday noqon lahayd xaqiijinta amniga guud ee dalka, mataqaanaa howlgallada socdo, tababarada ciidamada, xoojintooda, qalabeyntooda, difaaca ciidanka cirka Soomaaliya heerka u gaaray iyo qalabeyntiisa inaan sheegno aaday muhiim u tahay. Maxaa yeelay maanta marka Soomaaliya inay haysato waa in wax lagu farxo, xaqiiqatan wax lagu farxo waaye inay maanta Soomaaliya haysato JF-17 fifth generation Block Thunder Block 3. Waa very powerful aircrafts marka laga hadlayo military operationska, howlgallada military. Diyaaraddan waxay leedahay raadaar casri ah, AESA ayaa la dhahaa, ciyaar maaha. Waxay leedahay helmet digital powerful scanning array oo ah inuu duuliyaha u sahasho simultaneously, mataqaanaa si isku waqti ah, inuu duuliyaha seven mataqaanaa spots ama seven mataqaanaa targets u sameyn karo. Asagoo tusaale dowladda diyaaraddu taagan Muqdisho, hawadan airportka Muqdisho iyadoo taagan Aadan Cadde, ayay runtii shan bartilmaameed si simultaneously ah inta pilot ku arko ayuu u target garay karaa. Bartiis asagoo taagan wuxuu u target garay karaa oo mataqaanaa u manage garay karaa on target five different locations, shan mataqaanaa nidaam difaac ama shan maaragtay muxuu ahaa position ama shan target ayuu hal mar si simultaneously oo u bartilmaameysan karaa asoo dul taagan airportka Aadan Cadde. Uma baahna xataa inuu tago, maxaa yeelay duuliyaha wuxuu isticmaalaa AESA oo mataqaanaa raadaar casri ah. Wuxuu isticmaalaa digitally scanned copy arrays oo u ogolaanayso Multidimensional inuu ka target gareeyo simultaneously ah, at the same time mataqaanaa oo boost gareeyo air iyo mataqaanaa ground operationska si simultaneously wuxuu sameynaa coordination boosting uu sameynaa. Diyaaraddan waxay kaloo leedahay gantaalada la yidhaahdo mataqaanaa 70 range missiles ayay leedahay oo cluster ah. Markii wax ku dhacaan si cluster waxay sameynayaan friction ayaa kala baxaya oo burburaya. Waxay leedahay waxay manage garay kartaa ama target garay kartaa beyond mataqaanaa visual range ayuu duula wax ka arki karaa meel ka fog aragtida loogu talagalay diyaaradaha caadiga ayay wax ka arki kartaa. Waa diyaarad marka very powerful ah marka laga hadlaayo weerarada dhanka hawada, difaacyada iyo la socodka dhaqaaqa. Ma sahlan runtii. Ani I don't know dowladda Soomaaliya inay mataqaanaa ay kula socoto nidaamka difaaca Soomaaliya iyo inay mataqaanaa ciidamada cirka Soomaaliya ay ku siiso oo difaaca dalka ay ku hagaan waa muhiim, laakiin haddii loo adeegsado dhanka mucaaradka ama runtii maamul goboleedyada khataray ku jiraan, waa khatar ayay ku jiraan, sababtoo ah ayadoo Muqdisho taaganay waxay bartilmaameysan kartaa Koonfur Galbeed, waxay bartilmaameysan kartaa Jubbaland, Puntland. Hal maray si simultaneously ay u target garay oo mataqaana u duqey kartaa dowladahaas, maamul goboleedaas. Maxaa yeelay duuliyaha helmet visual copy scan arrays haystaa, AESA oo isticmaalaa radar ah oo very powerful ah. Wuxuu kaloo isticmaalaa beyond digital mataqaanaa ranges waxa la dhaho T7 rangesna waa ku xakin ka rakaban yihiin gantaalada ee clusterka ee frictionka sameeyo ee runtii si mataqaanaa hal mar ah u qarxo. Marka ma sahlano. Sacuudi Carabiya diyaaradan u diiday Libiya oona u diiday Suudaan. Sababtuna waxay tahay dagaalaha ka socda Suudaan khatar ay dhexda ku tahay. Annaga dhexdeena dagaal kama socdaan, ayagoo isku isticmaali karaan, dalalka deriskeena khatar ku yihiin. Libiya saasoo kaleeto, laakiin Bakistana ku garaacda diyaaradahan Afghanistan hadda ka hor. Ma sahlano. China diyaaradahan sameeyo, waxaana hadda lagu dhex sameeyey Bakistan dhexdeeda xiriir mataqaanaa iyo qandaraasayna ka qaataa inta badan, laakiin diyaaradahan China isticmaalo ciyaar maahan. Xataa Iiraan way isticmaashay ayaan xasan mar. Diyaarado sahlan ma ahan. Sacuudiga Bakistan lacag ku lahay, wuxuu yidhi Soomaaliya c 20 mataqaanaa 2 bilyan oo ku lahay, wuxuu yidhi 20 diyaaradahana si. Hadda Bakistan waxay ka shaqeynay inay calanka Soomaaliya ku shaabadaysa diyaaradahan, Soomaaliyana loo soo iibgeeyo, mar dhowna Soomaaliya ay ku howlgasho. Marka I don't know runtii meesha xubnaha mucaaradka iyo runtii maamul goboleedyada meesha ay geli karaan. I don't know, khatar ayaa soo socota. Waa loo yaabaa hadday iswaalwaalaan runtii. Maxaa yeelay aniga ma waxaan dhiirigelinaa in dowladdu ay weerarto? May, ma dhiirigelinayo. Ma waxaan dhiirigelinayaa amni darre inay dowladdu ay samayso? May, ma dhiirigelinayo. Dowladdu ma ku dhiirigelinaya inay ku duqeyso maamul goboleedyada? Ma ku dhiirigelinaya inay mucaarad ku duqeyso. Laakiin dowladda Soomaaliya diyaaradahan usoo socdo waana very powerful. Ciidanka cirka Soomaaliya sharaf iyo karaamo ayaa usoo hoyatay, qabkoodii soo noqonaya, awooddooda soo noqonayso. Runtii diyaarado sahlan maahan, laakiin haddii la isticmaalo, cidda loo isticmaalo runtii cashara loo dhigaa. Cidda loo isticmaalo waxaa waaye khataray ku jirtaa, ogaada, ma sahlan. Marka taas waxay ku tusay awoodda Soomaaliya soo noqotay. Diyaaradahan runtii dowlado badan loo diiday, laakiin Soomaaliya waa la siiyey. Maxaa yeele waxaa loo arka hadda in ciidankeeda ay ka bixi karaan, ay runtii awoodna u leeyihiin isticmaalkeeda, khibradna ay u leeyihiin iyo tababar iyo aqoon. Yaa soo qaadaya marka? Duuliye Bakistan ma soo wadaayo, duuliye kale oo mataqaanaa Sacuudiyaan ma soo wadaayo, laakiin waxaa soo wadaayo duuliyaal Turki ah. Diyaaraddan Qatar ayaana lagu soo qaadaa, Air Force diyaaraddaas ee dhahaan ciidanka cirka ay leeyihiin oo xamuulka ayaa lagu soo qaadaa, waana la keenaa magaalada Muqdisho. Soomaaliya awoodeedii cirka waa soo noqotay, cid hadda isku waalwaali karta ma lahan. Khataraa lagu jiraa, qofka iswaalow waa lagula dhigaa. Duuliyaha EASA oo isticmaala waa beyond visual range, waa very powerful T-17 range missiles ku xiran, gantaalo aanan sahlaneyn. Waa hubkii iyo diyaaraddii ugu cusleed abid ee Soomaaliya soo gadato waa. Marka ma sahlan xaalka, laakiin sharaf iyo karaama usoo hoyatay iyo awood ciidanka cirka ee Soomaaliya, Somalia Air Force, runtii awooddoodii soo noqotay. Waxaan rajeynayaa mar dhow Somalia Airline inay noo bilaabo doonto. Maanta Soomaaliya iyadaa iskaga filan hawadeeda inay difaacato, maxaa yeelay AESA radaarka isticmaalayaan waa very powerful. Ma sahlan diyaaraddan. Duuliyuhu helmet oo isticmaala oo mataqaanaa copy visual scan range arrays ah oo multidimensional ta ka target garay karo wax si simultaneous leh oo weliba manage gareynaya on target ka manage gareynayo oo aan xataa seereynin targetka loogu talagala. Ma seereynaysa diyaaraddan, on target waa ku dhufay, hal mar ay ku dhufanaya. Very powerful oo ah cluster ayay sameynayaan. Gantaalada ku xiranaya si waxay u laba qarxayaan aan caadi ahayn.
Marka awooday runtii ciidanka cirka yeesheen salaana u saar. Aniga markaan arkay oon baaray oon aqriyay, anaa naxo aamusa, xataa daqiiqada aamusnay, xataa hal daqiiqa aamusnay runtii, sababtoo ah Soomaaliya miya heerkaa maanta gaartay in diyaaradahan ay soo hesho oo runtii la siiyo oo loogu shaabadiyo calanka oo hawada ay geliso? Anaa hal saac sorry, anaa hal daqiiqo aamusnay wallahi, sababto ah awoodda degdega ee ciidanka cirka Soomaaliya usoo noqotay. Maxaa yeelay tan waa guul in la hambaleeyo, lagu farxo runtii. Maaragtay muxuu cadowga Soomaaliya gudaha iyo dibadda ka nixi doono. Soomaaliya guul iyo gobonimo ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay support each other, don't fight, come back with strength, joy and be friends again. Mar kale aan ku celinaya: support each other, don't fight, come back with strength, joy and be friends again. Soomaaliya toos toos ayaan leeyahay. Dhanka kaleento waa iska kaftan midaan. Qaybtan kale Master Rukub waa soo noqday, waa
Waa maqanaa, haddaan soo laabtay waa ikanaa. Iska warama, jawiga ma deganaa? Awoodda ma ah u sheeg madaxa nibaru ku dheganaa. Zah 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 zubanaa, ani ma heestee ka muxuu u gubanaa? Waa maqanaa, haddaan soo laabtay waa ikanaa.
Wuxuu ahay JF-17 fifth generation Thunder Block 3, very powerful aircraft waay. Inaan isxasuusino, isku sheegno, isku macnayn waxay tahay diyaaradda ayaa muhiim ahayd. Marka aad umahadsantihiin asxaabay. Haddaa ku cusubtihiin Runsheeg, fadlan subscribe saara. Haddaa saarteen waa ku mahadsantihiin. Inta muuqaalkan muuqaalka waxaan isku arki doona, waxaan idin rajeynaa khayr iyo caafimaad. Bye bye, peace and love.